Labadii sano oo lasoo dhaafay, iyadoo COVID-ka iyo pandemic-ga iyo gaajada iyo faqriga waddanka ay ka jirtay, waxaad ku mashquulsanayd Xamar iyo doorasho iyo waxyaalo kale oo aan muhiim ahayn jagada laguu doortay. Miyaysan nasiib darre ahayn adoo wasiirka arrimaha gudaha haddaa waxaa aaminsan tahay?
21-kii bishii Abriil oo Rabadaan ah waxaa si kaca ulakaca loo weeraray hoy uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaa waxaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac baaxad leh oo soo gaaray qof qiimo iyo qaayamla ku leh Puntland, Soomaaliya iyo gobolka Mudug.
Ma ii sheegi kartaa tirada rasmiga ee shacabka Puntland?
Su-aasha koowaad waxaa weeye, wasiir, Soomaaliya waxaa ka jira hadda, Puntland waxaa ka jira abaaro ba'an. Waxaa laasti labadii sanoo lasoo dhaafay jiray cudurkii COVID-ka oo dadka aad u naafeeyey. Hadda deegaamada qaarkood oo ay ka mid tahay deegaanka anigu aan ka imid waxaa ka jira, waxaa ku soo qaxay dad aad u tiro badan oo ilaa iyo, maxaanku idhahdaa, 10,000, 20,000 ah oo ka soo guuray deegaamo kala duwan. Dadkaas oo aad u tabaalaysan oo soo kordegay dadkii meesha deganaayo iyaguba abaarta iyo dhibaatadu haysatay. Waxaan ognahay wasaaradda arrimaha gudaha adugu madaxda ka tahay inaysan waxba ka qaban teginna. Shalay baa ugu dambaysay oo dhibtooda aanu maaragtay la hadlaynay. Arrintaa iyadaa oo deegaankaas iyo deegaamada kale oo dhibaatadaa haysato, maxaa idinka qorshaa? Maxayse ku dhacday inayna waxba ka qaban oo xataa at least wafdi uusan tegin oo soo arag waxa meesha ka jira? Taas waa su-aashayda koowaad. Su-aasha labaad waxaa weeye, wasiir, dhowr jeer baa lagu weydiiyey su-aasha ah golaha deegaanka iyo waxa loo dhisi waayey iyo kuwa dhisan. Ma noo sheegi kartaa intii aad adigu wasiirka ahayd inta golo deegaanaad dhistay adiga iyo wasaaraddaadu iyo inta golo deegaanan dhisnayn in total? Ma noo sheegi kartaa? Waxaanu ognahay haddaan golaha deegaanka la dhisin oo uusan dhisnayn, deegaankaasu inuusan helayn waxyaalo badan oo donorsku bixiyaan, sida programka la yidhaha JPLG oo aad muhiim ugu ah deegaanadaas. Sababta aad u dhisi weydeen dhowr jeer baa laydin weydiiyey, su'aal fiicanna kamaadan bixinin, jawaab fiicanna kamayna bixinin. Waa jeclaan lahaa inaad jawaab fiican oo golaha iyo dadka Soomaaliyeed oo ku dhegaysanaya qancinaysa inaad halkan ka sheegtid. Su-aasha saddexaad oo aan qabaa waxaa weeye su-aaluu ku weydiiyey Xildhibaan Saadiq oo golaha ka mid ah oo ku saabsanayd yaa Puntlander ah. Waxaad ku tiri dastuurka Puntland waa dastuurka Soomaaliya. Dastuurka Puntland wuxuu sheegayaa qodobkiisa shanaad firqada koowaad, waxaa Puntlander ah qofkii u dhashay Puntland iyo qofkii ku qaatay sifo sharci ah. Haddii marka Soomaaliya dastuurkeedu yahay dastuurka Puntland, maxaanu isugu dhibaynaa dastuurkaan oo u qaadanaynaa oo kaa u isticmaali weynay? Miyaysan nasiib darre ahayn adoo wasiirka arrimaha gudaha haddaa waxaa aaminsan tahay? Su-aasha ugu dambaysa waxaa weeye wasiir, su-aasha ugu dambaysa waxaa weeye wasiir, marar badan labadii sano oo lasoo dhaafay, iyadoo COVID-ka iyo pandemic-ga iyo gaajada iyo faqriga waddanka ay ka jirtay, waxaad ku mashquulsanayd Xamar iyo doorasho iyo waxyaalo kale oo aan muhiim ahayn jagada laguu doortay. Wasaaradda arrimaha guduhu waa positionka labaad oo ku xigta madaxweynaha Puntland oo u adeegta dadka, waana meel aad iyo aad muhiim u ah. Sometimes miyaan lays odhan karinin wasiirku ma fahansana dastuurka qodobka qeexaya mas-uuliyaddiisa? Ma u sheegi kartaa golaha haddaa fahansan tahay qodobkaas nambarka uu yahay? Waa mahadsan tahay.
Qodobka lixaad farqadiisa koowaad ee dastuurka oo ah bayska ugu horreeya ee dimuqraasiyasheynka, oo ah tirakoobka shacabka reer Puntland, ma ii sheegi kartaa tirada rasmiga ee shacabka Puntland? Hadday jirto taasi oo aad haysid, sifadee ku heshay?
Goormaase hesha? Taasi waa su'aal. Su-aasha kale aan ku weydiinayo, qodobka 54aad, xeer number 7, soodimaha degmooyinka waxay ku salaysnaanayaan, weliba waxaan u malaynayaa xeer madaxweyne inuu ahaa markii hore, Madaxweyne Faroole saxiixay, waxay ku salaysnaanayaan 21kii degmo ee hore 1990gii. Sababta taa loo sameeyeyna waxaa weeye, dalku waxaa la rabaa kulli in doorasho one man one vote ka dhacdo. Degmooyinka waa la isku khilaafayaa. Haddii innaga degmooyinkeennan faraha batay aynu hadda doorasho ku qabannaa, hadhow see ula jaan qaadaynaa doorashooyinka guud ee federaalka? Taas waa su-aasheeda labaad. Su-aasha saddexaad, waxyaalaha aan la yaabaa waxay tahay, meeshan waxaa jira oo dalku ku dhaqmaa waa dastuur iyo xeer. Wax la yidhaahdo duruufo jiraan ma jiraan, kuma jiraan dastuurkeenna, xeerarkeennana kuma jiraan.
Mudane wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Khudbaddaadii hore aad noo soo jeedisay oo su'aalaha ka horraysay aad bay u fiicnayd, laakiin waxay maadaama aad tahay wasiirka arrimaha gudaha, siyaasadda dalka oo arrimaha gudahana adigu aad hoggaamiye u tahay, waxay ahayd khudbad u eg khudbaddii agaasimaha waaxyadaadu ay jeedin lahaayeen marka ay fadhiyaan golayaasha dowladaha hoose. Marka hadda waxaan rabaa inaan su'aalaha galo. Mudane wasiir, 21kii bishii Abriil oo Rabadaan ah waxaa si kaca ulakaca loo weeraray hoy uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaa waxaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac baaxad leh oo soo gaaray qof qiimo iyo qaayamla ku leh Puntland, Soomaaliya iyo gobolka Mudug. Annagoo og khilaafka siyaasadeed ee idiin dhexeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya aad kale siyaasadda ahaydeen, inta badan waxaa loo tirinayaa maadaama 20kii bisha Abril maalin ka hor guddiga amniga ee gobolku inta fadhiisteen la yidhi wax shira laguma qaban karo ama Soomaaliya laguma qaban karo wax gobolka Mudug, loona maleeyey meeshaa in shir lagu hayo, islamarkaana ciidamo ka tirsan dowladdu ay weerareen. Dhibaatadii ka dhacday, mudane wasiir, halkaa gobolka aan ka soo jeedno gaar ahaan iyo deeg ahaan deegaankaas iyo dhalasho ahaanba ilaa hadda waxay ku haysaa dhib weyn oo adugu shalay aad uga timid xallinteeda welina aan xalisnayn. Ma u malaynaysaa, mudane wasiir, arrintaasi inay ahayd khalad dhacay oo weerar ah, mana qaadanaysaan mas-uuliyaddeedii si dadka iyo dalku ay u bogaada ay u buskoodaan? Qodobka labaad, dagaalladii ka dhacay Seexmeegaag iyo Sangajabiye dalku waa ka howlgalay, baarlamaanku qayb buu ka ahaa, laakiin anugu waxaan ka hadlayaa qaybta siyaasadda. Waxaad og tahay inay tahay degmadii labaad ama tii u dambaysay ee gobolka Sool ka harsanayd. Dhowaan waxaa ka halkaa yimid wasiirka warfaafinta ee Somaliland, waxaana uu qiray inay degmadani tahay degmo Somaliland hoos tagta, shacabkuna uu yahay shacab Somaliland hoos taga. Maxaa arrintaa wax jawaaba kamaada bixin, maadaama aad tahay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland? Halkaa waxaan sii raacinayaa golaha deegaanka ee degmada waxaa la dhisay 2015kii, wuxuuna kaga ekayd 2020ga. Ilaa iyo hadda lama kala dirin, golo deegaanna male. Sharciguna wuxuu qabaa haddii aan muddo in golaha deegaanka uusan shaqayn oo la kala diro haddii wakhtigeedu uu dhaafo. Qodobka saddexaad oo aan ku weydiinaya waxa degmada Bursaalax waxay ka mid tahay degmooyinka deegaanada badan, xooluhuna ku xeeran yihiin, dad badanna ay degan yihiin. Degmooyinka hadda aad soo qaaday oo biidana kumaadana dirin, maxaa caddayna? Qodobkayga ugu dambeeya wuxuu yahay, mudane wasiir, sida aad og tahay hadda waxaad ka sharqaymaysay in la aadaya dimuqraadiyad. Dalkan waxaa ku dhacay dildilaac iyo dhulgariir ka yimid doorashooyinkii hore ee halkan maantiirood lagu qabtay. Waadna og tahay siyaasad marka la aadaya iyo doorashooyin, hormuud waxa uu ah dalkaana dhaqanka u ah waa isimada, caaqilada iyo halmad iigu dar, caaqilada iyo nabadoonnada. Meesha dalku maanta uu maraya waa og tahay, dildilaaca ku jirana waad og tahay, wixiisi doorashadii maantii dhoweed ayna dhaxalsiisana, mudane wasiir, waad og tahay. Inta aadan u ruqaansan inaad degmooyin kale doorasho ka qabatid, maysan ku wanaagsanayn, mudane wasiir, dadka inaad u soo baxdaan, la hadeershaan, boogihii gaarsiisan aad dhaydaan, aad ka bixisaan mataqaannaa wixii horay u dhacay in laga gudbo. Puntland oo ishaysata oo wada jira oo isku meel u socota ayaa ina deeqda. Anugu waxaan marka ku soo gebagabayn lahaa, mudane wasiir, intaydan shaqo kala qaban, shaqada ugu horraysa ee dalka laga qaban kara inay tahay in dadkan Iyo shacabkiisa la isfahansiiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhulka waxaa maamusha dawlad, waxna shacab baa leh, waxna dawladdaa maamusha. Waxaa la odanayaa dooxooyinkii xooluu daaqayeen. Ma idiin qorshaysan tahay limit aan la dhaafi karin ama magaalooyinku dhaafi karin ama wax laga dhigan karin, beero laga dhigan karin oo xoolu leeyihiin inay jiraan? Hadda waxaynu ognahay magaalo ilaa magaalo inay cabbiran tahay. Marka dawlad ahaan ma idiin qorshaysan tahay limit aan la dhaafi karin inay jiraan oo dawladdu maamuli doonto wixii hadda ka dambeeya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo xildhibaanada sharafta leba, wasaaradda arrimaha gudaha saddex portfolio ayay leedahay. Waa wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta. Federaalkana laba jiha ayaan uga shaqaynaa. Jiha ah in dadkeenna lagu tababaro oo tababaro la siiyo oo wacyigelin lagu sameeyo federaalnimadu iyo sida Puntland ay u rabto, iyo inaynu qayb ka ahano hormooda dowladiska Soomaaliya. Doorashooyinku waxay qayb ka yihiin hannaanka dowladiska Soomaaliya iyo ilaalinta xasiloonnida iyo horu socoshada siyaasadda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ahaanbana mas-uuliyaddeeda weeye inaannu arrintaa ka shaqayno. Markii doorashooyinka la qabanayey, waan ogahay waa jiraan dad badanoo wax tirsanayey oo ama si shaksiya wax u raadinayo wixii waayey, ama maxaa la yidhaahdaa sidii wax u dhacayeen su'aalo ka qabay. Arrimahaas waxaan rajaynayaa golayaal gaara iyo fadhiyo gaar ay u baahan tahay inaan meelaha uga sheekaysanno. Laakiin golahan marka laga hadlayo aan halkaan hadda joogno, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda mas-uuliyaddeeda ahayd. Tii gudahana waa ka soo dhalaalnay, hadday ahaan lahayd maamulka iyo hagaajintiisa, hadday ahaan lahayd dadka uu gargaaridooda intaana la ka wareejinoo wasaaradda cusub lagu wareejin, hadday ahaan lahayd maxaa la yidhaahdaa isku haynta dadka iyo dib u heshiisiinta iyo maamul wanaagga gudaha Puntland iyo xoojinta maamulka. Tii federaalkana waa ka soo dhalaalay oo haddii aan isbeddelku dhaceen oo aanaan shaqayn oo sidii loo shaqeeyey oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hormoodkayna kugu ah aan loo shaqayn lahayn, xildhibaanadan maanta halkan su'aalo iskumayna weydiineen innagoo isku faraxsane, si kalea loo wada hadli lahaa. Marka Ilaahay mahadis weeye in juhdigaas la galay, guulla la gaaray oo dalkii uu isbeddel ka dhacay. Inta dhimanna dhammaystirkeedaynu rajaynaynaa haddii lahayn. Mudane xildhibaan Siciid, mudane guddoomiye, mudanayaal, mudane xildhibaan Siciid wuxuuna weydiiyey su'aal la xidhiidha hal cod iyo hal qof in loo baahan yahay tirakoob in la sameeyo. Mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago tirakoobka sidaan ka hadlaya markii hore. Midna waxa weeye tirakoob inta xeerarkii loo sameeyey markaas diiwaangelintii la sameeyey oo qof qof loo diiwaangeliyey oo serverkiina kugu jira oo aynu halkaa tiradii go'aan ku haysanno. Midna waxa weeye qiyaastii dadka Soomaaliyeed oo maamul maamul iyo degmo degmo iyo gobol gobol u samaysan loo sameeyey, qaybta Puntlandna ay leedahay. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago Puntland waxay leedahay tirakoob ay wasaaradda qorshayntu gacanta ku hayso. Faahfaahintiisana haddii loo baahdana wasaaradda qorshaynta ayaa la rabaa in lagala xiriiro, waana diyaar. Degmooyinka markaannu annagu shaqada qabanayno, meeshii la raba in shaqo laga qabto, wasaaradda qorshaynta maadaama hay-aduhu xiriir leeyihiin wada shaqayn, ayagaan weydiisanaa noo soo dira, sidaasaannu ku samaynaa. Haddii lahayd ma isagoo daabacanna waa laydinla wadaagi karaa. Arrinta su-aasha la xidhiidhay ee sohdimaha, horena waa uga jawaabay. Dowladdii madaxweyne Cabdiraxmaan doorashooyinka, arrinta doorashooyinka marka laga hadlayay, laba qaab baa loo kala qaadayo. Midna waxaa golayaasha deegaanka, degmooyinkii markaa jiray waxaa la afaray inay golayaasha deegaanku ka qabsoomaan, laakiin lama dhihin sidii mudanuhu yidhi degmooyinkii xilligii Soomaaliya jiray ha laga qabto. Baarlamaanka ama golaha shacabkana degmooyinkii hore u jiray in laga qabto. Innaga weli maynaan gaarin go'aankii ahaa baarlamaanka halkan fadhiya sida ay ku soo gelayaan, laakiin hadda waxaynu ka shaqaynayna waxa weeye golayaashii deegaanka qabsoomidoodii.
Iyo sohdimayntii degmooyinka o dhan. In la sohdimeeyo degmooyinkana kuma salaysno oo keliya inaan doorasho qabanno, laakiin waxay salka ku haysaa inaynu yeelanno degmooyin iyo gobollo sohdimahoodu kala cad yihiin oo degmo walba dhulka ee maamusho ay leedahay. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa, waxaan u malaynayaa dee markii koowaadba inay tahay, waa ka xumaa luqaddaas inaan isticmaalo, kuwa shaqadooda ku fashilmay waa isticmaali jiree. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay idiin haysaa tuulo kasta oo maanta Puntland ku taalla iyo degmaday ka tirsan tahay iyadoo qoran, midabo midda kale intay kilomitir u jidho iyo jihaday ka jidhaba. Waa horumar weyn oo la sameeyey, halkaana waa idinkugu imaan doonta. Marka in macluumaadka shaqada la qabto, doorasho inaynu qabsanno keliya maaha, laakiin waxa weeye inaynu yeelanno dhul kala soodimaysan oo qariiradiisii leh oo sidaa loogu howlgalo. Arrinta ah inaan ka hadlo, inaan idhaahdo duruufo jira, waxna waxa weeye wixii isdabamaroojin ah, waxna waxa weeye sida dhabta ah. Wixii isdabamaroojina waa meesheeda, laakiin sida dhabta waxa weeye dalkan aynu ka shaqaynayno waxaynu ognahay duruufaynu ku shaqaynayna, duruufo baynu ku shaqaynayna. Xeerarka iyo dastuurka iyo waa saldhigga aynu ku fadhino, laakiin bini aadamka maskaxdaynu ku jira Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu kaga shaqayno xaaladaha jira farsamo ahaan iyo duruufaha in lagu dul shaqeeyo. Haddii albaabkaas xildhibaanadu yidhaahdaan ka baxa, ama xildhibaanka hadda su'aasha la weydiiyey la yidhahda albaabkaa ka baxa, oo la sheego inay jalfis yara ku xidhan tahay, xildhibaanadu waxay ka baxayaan albaabkan si jalfiska ay gadaal uga furaan, markaa kadibna albaabka laga baxo. Laakiin haddii sharcigu dhigaya albaabkan in laga baxo jalfis ku xidhan tahay, waa duruuf waxa keentay in albaabkan laga baxo si jalfiska loo soo furo. Marka mudane xildhibaane, sharci jabin maahane, waa ilaalinta sharciga iyo dadka iyo maxaa la yidhaahdaa badqabkiisa.
Ninka lagama dhex geli karo. Mudanihi fadhiya media toosin gacantuu taagaya, waa la siin doonaa hadhow. Wasiirka lagama dhex geli karo, insha Allah. Wasiir, dhamayso.
Waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xildhibaan Cabdiqani Dhaashane wuxuuna weydiiyey su'aal la xidhiidha dhacdo ka dhacday 21-kii Abril magaalada Gaalkacyo. Mudane xildhibaane, shaqada ay sheegaysa waa shaqo amni, wasaaradda arrimaha guduhuna ma lahan. Adoo mahadsan. Xildhibaanku wuxuuna weydiiyey arrintii ka dhacday Saaxmaygaag iyo Sangajabiye, isagoo ka soo qaatay wasiir ka tirsan xukuumadda, maxaa la maamulka Somaliland, inuu meeshaa yimid oo ka hadlay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, mudane xildhibaane, annagu ma hayno in wasiir ka tirsan maamulka Somaliland uu yimid Saaxmaygaag iyo Sangajabiye, mana hayno inuu yimid Boocame, magaalada Boocame. Laakiin waa aragnay wasiir markii horena ka hadlay, isagoo hadlaya aan aragnay oo meel lagu sheegay inay tahay Tukaraq jooga. Tukaraqna waxaynu isla wada ognahay waa dhul iyo dad iyo deegaan Puntland, laakiin maxaa la yidhahdaa amni ahaan gacanta kuma hayno. Marka way imaan karaanoo hadda waa ka hadli karaan, waa qodob. Marka arrintaasi ma jiro. Wasiirkii dib baabaan arkay isagoo arrintii ka hadlayo oo le meesha waxba ima yaalliin. Waxaa soo haray in golaha deegaanka ee Boocame, haddaana khaldanayn, xildhibaanku ma sheegin meeshu ka wado, sababta Sangajabiyo Saaxmeega golo deegaan ma lahane Boocamaan u qaatay inay golaheedii deegaanka u dhacsan yahay. Waa run, golaha deegaanka maxaa la yidhaahdaa degmada Boocame iyo degmada Dangorayo labaduba waa dhaceen. Labaduba dhismaha golaha deegaanka in laga shaqeeyo muddo ayaannu ku soo jirray, laakiin hadda xaaladda aannu marayno waxaannu dibu magacaabis u gudbinnay ayaga iyo degmooyin kaleba madaxweynaha, annagoo rabnay in la aado doorashada hal cod iyo hal qof haddii ilaahayno. Marka hore aan idiin sheegay Haddii barnaamijkaas sida uu u qorshaysan yahay u qabsoomayana, halkaasaan aadaynaa. Hadday wax iska beddelaan, Ilaahaynu kuma keena duruufo kala yimaadaan oo hadda maanta aynaan ogayna, ayagana waa dhisaynaa, kuwa kalena waa dhisaynaa. Laakiin waxaan idinkugu bishaaraynayaa maamulkuna waa shaqaynayaa, si baaxadle ayaana shaqadu uga socota, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer degmo tahay. Mudane xildhibaane, waxaad kaloona weydiisay arrinta la xidhiidha degmada Bursaalax, maxay B u noqon weyda loo gelin waayo? Degmada Bursaalax waxay la mid tahay, ka mid tahay degmooyinka dhaqdhaqaaqa horumarka sameeyey, hadday ahaan lahayd adeegga bulshada iyo hadday ahaan lahayd bulshada deggan laftigoodu. Laakiin waxaa jira shuruud aysan buuxin oo laakiin aan rajaynayno dhaqso wixii sanadka dambe loo gaaray inay buuxin doonto. Shuruuddaas waxaa weeye muddada ay degmada ahayd. Degmooyin waxaa jira dib laga magacaabay, degmooyinku waa kala dambeeyeen. Degmooyin waxaa jira ayadu la mid tahay oo shuruudihii kala buuxiyey oo ay B ku noqon lahaayeen, laakiin ayada iyo degmooyin kaleba waxay u hareen inaysan buuxin muddadii loo baahnaa. Degmooyinkan hadda darajada B qaatayna waa degmooyin muddo dheer ahaa degmooyin ilaa dowladdii Puntland markii lasoo aasaasay iyo dowladihii ku xigay. Marka degmada Bursaalax iyo hadday jidhay degmooyin kale qaarkiin caloosha ku hayaba, inta buuxiso shuruudahaas markay qaan gaaraan oo muddadii gaaraan baan insha Allah iyagana u gudbin doonnaa haddii ila ahayd, ama ay noqon doonaan cid kasta ha u gudbise. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xildhibaanku wuxuuna weydiiyey doorashooyin baa la aadayaa, dildilaac baa jira, ma iyadoon dildilaacay wax laga qaban baa doorasho la aadaya? Waxaynu wada ogsoonnahay dadka reer Puntland muddo 23 sano ah ayay dowladnimo ah dowlad ahaayeen oo dowladnimo lahaayeen. Doorashooyinka hadda la qabtay ee saddexda degmo laga qabtayna qurux iyo bilic baa ka soo baxday. Odayaal 70 sano jira oo fayl ku jira, hooyooyin nuujinayo fayl ku jira, kuwo uurla oo fayl ku jira. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, dadka reer Puntland meelay joogaanba diyaar bay u yihiin inay doorashada aadaan. Waxaan kaloo hoosta ka xariiqayaa dildilaac dadka reer Puntland ku jiro anigu aan ogahay maanta halkan ma jiro. Waa jiraan dhacdooyin meela ay ka dhaceen oo u baahan xallin, oo ay ka mid tahay tii xildhibaanku soo qaaday oo Sangajabiye Saxmaygaag, oo dhammaystir u baahan, inkastoo guddigii loo saaray ay go'aanno soo jeediyeen, haddana hirgelin iyo tartiibaad u baahan, dowladda iyo baarlamaanka mas-uuliyiintiisana ay gacanta ku hayaan. Laakiin dildilaac bulsho meeluu ka jiro ma jidho. Haddii ay jireen xilligii doorashada la qabanayey siyaasad baa laga shaqaynayay, siyaasiyiintuna murashaxiin kala duwan bay wateene, in murashaxiinta lagu kala adkaaday taas waa laga soo gudbay. Maantaan joognaa, dalkiina doorashaa ka dhacday, horey baana loo soconaya haddii lahayn. Aad iyo aad ba mahadsan.